Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nafaqadan haddii tintaad u laajintidaan ku dhahay, tinaa iga go'day, nafaqaan ku wareer dambe lagaama maqlaayo. Waa jilciso dabiici ah, timaha qaleylka way ka saartaa, jajabka way ka ilaalisaa, timahaagana timo strong aan go'in ayay ka dhigaysaa. Waa wax dabiici ah aad gurigaada ka heli kartid. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Mar badana waxaa dhahdeen tima daadashada maxaa u fiican, timaha qaleylka maxaa u fiican. Jilciso dabiici ah, maasha Allah, tabaarakallah. Baamiye ayaan ka sameynay. Baamiyaha timaha wuu u fiican yahay, timahaaga wuxuu ka dhigayaa tima jilicsan oo qoyan. Haddii markaad marsatid aad ka dhaqdid xitaa waxaad u malaysaa inaad saliid marisay. Ma og tahay mise mala socotaa baamiyuhu inuu timaha aada ugu wanaagsan yahay, uu ku jiro vitamin A, vitamin C, vitamin K, calcium, maasha Allah, macdana ka buux. Asaga dhanba waa nafaqo socoto, maasha Allah, tabaarakallah. Marka hore waxaad sameynaysaa, waa soo dhaqaysaa si fiican. Markaa isaga dhaqdid kadib waa soo gogoynaysaa si fiican le usoo dhaq, muhiimadda waa intaas. Intaas kadib waxaad sameynaysaa, mindiyaa soo qaadanaysaa, kadibna waa gogoynaysaa. Markaan gogoyno kadib waxaan ku darayaa, waxaan ku shubayaa wax yar oo biyo, ilaa 2 koob. Dabkaan saarayaa, nus kiilo camal waaye qiyaastiisa baamiyaha, ilaa 3 qofaan ku marsan rabnaa. Haddii aad doontid waa ka yaraysan kartaa. Qaabka ugu fiican oo baamiyaha nafaqadiisa aad u samaysan kartid, timahaagana timo jilicsan, qurux badan, baalweyn ah yaa ayay kuu noqon doonaan insha Allah. Dabkaan saaraya, markuu bislaado ayaan isku soo laaban doonaa. Hadda dabkaan kasoo qaaday, waa uu bislaaday. Dabka wuxuu saarnaa 20 daqiiqo. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walbaan usoo dhigo uusan kuu dhaafin insha Allah. Muuqaal walbaan soo dhigo waad la socon doontaa. Waa ujeedaan wax yaroo biyaha kusoo haray, 20 daqiiqo kadibna waa uu bislaaday. Dabka ayaan kasoo qaaday. Qabow markuu noqdo makiinadaan rabaa inaan ku shiido. Biyo yarna inuu lahaado lama rabo, biyo aada u badan inuu kaa yeeshana lama rabo. Waa ujeedaan, maasha Allah, saasuu u bislaaday. Muhiimadda waxay tahay inuu si fiican u bislaado. Intaas kadib waxaan soo qaatay makiinada, garaafahii oo cabitaanka lagu shiiday ayaan soo qaatay. Kadib waan kusoo wada gedinayaa. Kadibna waxaa la rabaa inaad si fiican u shiidid ilaa asaga dhan smooth uu noqdo. Si fiican ayaa u shiidaysaa. Markaad soo shiidid kadib waxaa u baahan tahay inaad miirtid. Mara kaneeco kaa dhamaatay yaa haddii kuu taalo aaday ku anfacaysaa, ma fahanteen? Mara kaneeco guriga ii taalaan dhinac kasoo jartay, sandarwo ama mara kaneeco qofba suu u yaqaano. Waa ku gedinayaa, kadibna waan miirayaa. Alaabtan kowma joogto, ma fahanteen? Muuqaalka dhammaysta si aad uga faa'iidaan. Muuqaalkan ha noqdo kii ugu like-ta badnaa, 10,000 oo like ina gaarsiiya insha Allah. Waxaad ka faa'iidaana idiin haya, ma fahanteen? Caruur iyo ciroolaan ku dhaq, qof walba waa loo marin karaa. Hooyadaa marsan karto, caruurta yaryaraa u marin kartaa. Baamiyaha waa taqaaniin. Haddii mar badan aad cuntay, maanta timaha marsanaysaa, maasha Allah. Timahaagana waxaan ku dhahay timo kaaliska argay kuu noqonayaan. Intaa kadib waa ujeedaan yaa awuu dhadhareer saasa u miiraysaa. Miro mirihii iyo qashinkii ka haraayo waa inaad miirtid oo majuujisid. Saasa u majuujinaysaa. Waa diyaar hadda, waa ujeedaan saan hadda markuu dhinaca u dhiganaya. Waxaan soo qaatay bakeeri biyo ah. Kadib waxaa u baahan tahay 3 qaado oo waranga ah. Warangada haddii aa heli karin, labaniyadaad isticmaali kartaa, ama labaniyad ama maxaan ku irahdaa warangada, labadooda ti aad heli kartid oo ku taalo isticmaal. Waa ujeedaan, maasha Allah, 3 qaado biyihii oo qabow, bakeeri biyo qabow waa soo qaadanaysaa, 3 qaado oo waranga ayaad ku shubaysaa. Intaas kadib intaadan dabka saarin waa inaad qastid, waayo haddii dabka ida aad saartid ama biyihii kulul aad ku dartid, ayada dhan way kaa burlaqmaysaa, kuskuusmay kaa yeelanaysaa. Hadda dabkaa u direynaa, dabkan saaray, kadib saas u walwalaaqaa ilaa ay kasoo burto. Wax weyn ma ahan, 10 daqiiqo oo keliya ayaa la rabaa inay dabka saarnaato. Markaad dabka saaraysid ilaa aad ka dejinaysid, waxaa la rabaa inay adkaato, isku imaado si fiican. Asxaabtii ugu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah, soo dhadhawaada channelka hore ugala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iidaysaan. Hadda si fiican maxaan ku irahdaa markaa u walaaqdo kadib saan ayay noqonaysaa, ujeedaan, waad walaaqaysaa, cream cream camal ay noqonaysaa ayada dhan. Hadda diyaar waaye. Saasba haddii u adkaato, walaaqdado ayada dhan soft iyo smooth ay kuu noqoto, waad ka dejinaysaa. Wax aad aad u karinaysid oo waqti badan dabka saarnaanayo ma ahan. Hadda diyaar waaye, maasha Allah. Creamkaas unbaan ka rabnaa. Warangada ayadan waxaa waaye timaha jileec ayay ka dhigtaa, ma fahanteen? Timaha adag way jilcisaa, timahana way bixinaysaa. Haddii agool leedahay, haddii timaha jajab uu maxaan ku irahdaa ayna daynaynin.
Nafaqadan tintaada u laasim. Waxaan soo qaatay saliid qumba nadiif ah ama saliid zaytuun aa isticmaali kartaa. Badanaa gabdhaha waxay dhahaan saliid zaytuun agooley keentaa. Haddii ay ku dhibay saliid zaytuunka, waxaad isticmaali kartaa saliid qumbaa, heli kartaa ayu nooc qumba leh magaciisa hadduu yahay, isticmaal qumba nadiif ah. Warangadii markaad garaafaha ku shubtid, waxaa ku dareysaa qumbo. Qumbahana waxaa ku qiyaasaysaa bakeeriga saddex meel markii loo qeybiyo qeyb ka mid ah ayaad ku dareysaa. Kadib baamiyihii soo shiiday aad ku dhex dareysaa. Wixii dhan waa inaad mashiinka aad ku celisidood mar labaad si fiican u shiidid. Si fiican aad u shiidaysaa ilaa si fiican ay isku dhex gasho. Ayadoo dhan cream cream camalaa laga rabaa. Nafaqadan tintaada u laasin. Haddii aad ku wareertay wax aad tintaada marisid, tan hal mar tijaabi. Hadday ku anfacdo, tintaada u dhaaf. Wixii markaad marsatid oo aad aragtid timahaaga inay qurux ka dhigeen, waa loo dhaafaa. 12 shay iyo maanta dhan wax walee mari, madaxii kaa wareerayo, timihii kaa wareeraayo. Waxaa la rabaa hal shay oo keliya timahaaga ku tijaabi. Haddaad aragtid inuu aad kuugu wanaagsan yahay, waad u dhaafaysaa, maasha Allah. Mar labaad ayaan waxaan rabaa inaan miiro. Si fiican ayaan usoo miirayaa. Haddaad doontid maro ayaad u isticmaali kartaa qeybta labaad. Qeybta labaad waxaa waaya inaad si fiican u mirtido, asaga dhan smooth inuu noqdaa la rabaa. Weli waxaa ku jiro mirimirihiyaa ku jiro. Waa miireysaa si fiican, waayo haddaadan miimiirin waxaabaa qashin badanaa kasoo haray, timaha dhanuu kaaga dhegdhegayaa. Waa ujeedaan, maasha Allah. Laba maraa miiray, marka saddexaadna maro caadiyan ku miiray. Maro caadiyan soo qaatay, waa majuujiya asaga dhan. Waa kaasaa waxaa kasoo baxaan ku dhahay kaal iska arag, wax iska smooth asaga dhan. Ugu dambeyntii nafaqadeeni waa diyaar, maasha Allah tabaaraka Allah. Saan ayay kusoo baxday, waa ujeedaan. Caruurta yaryara u marin kartaa, adigaa marsan karo. Yaa ugu dambeyntii waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen. Hadda waxaan sameynaya gabadheeda rabo inaan u mariyo. Imtixaani iskuulay ku mashquulsaneed, tinteeda 2 maalmood ma la hagaajinin. Annaga waxaa subax walba saliidda timaha intaan ku masaajeyna ayaan ku shaleynaa, laakiin imtixaankii iskuulka iyo waxyaabahaas ayadaa iska mashquulsaneed. Waxaan lahaa intay imtixaan ka bogaysa tinta hal xable uga dhig. Hadda waxaa rabaa tinteeda inaan soo furfuro, aan u mariyo. Isbuuc walba timaha marso, isbuuc walba timahaaga mari. Tintii waan soo furfuray, hal xaba ayay ahayd, may laba xabay ahayd, laba macnaha laba qayb camal ay ahayd. Labada xabo waa soo furfuray. Intaas kadib nafaqadii aan marinaya. Nafaqadan habeenkii aa ku seexan kartaa, subaxdii aa iska dhaqi kartaa. Tintaada markaa marisid waxaad u malaysaa inaad kareem mariso camal, kareem inaad marisaad u malaysaa. Haddaad doontid subaxdii aa marsan kartaa, maalintii saacadaa ku haynaysaa, kadib waa iska dhaqaysaa. Ama waxaad samayn kartaa habeenkii aad marsanaysaa, waad la seexanaysaa, subaxdii aad iska dhaqi kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo tijaabi, insha Allah aad idiin anfici doontaa. Gabadheeda u marinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Timaheedu waxay ahaan jireen timo eber eber ahoo khafiif ah, laakiin yaa saliidda afkeena waa looga shaqeeyey, nafaqooyin kala duduwanna waan u mariyey. Ugu dambeyntiina nafaqadan aan u dhaafnay, ma fahanteen? Tan waxaaba cajiib. Yaa timaha markaa marisidaan kule waxaa u malaysaa inaad jilciso marisay. Tintii aan marinayaa, kadib bacaan ku xireynaa, saacad kadib waan kasoo dhaqayaa. Markaan soo dhaqana waan soo qalajinaynaa, micnaha biyihii iyo waxaan kasoo qalajinayaa. Insha Allah isku soo laaban doonaa. Bacdeeda dhab ku sii. Waxaan ku wax kugu halaaba xitaa ma ahan, wax kaa dadaadanaya ma ahan. Waxaad u malaysaa inaad kareem tinta marisay. Timihii waan kasoo dhaqay saacad kadib, waana soo qalajinay. Saliidda afkiyaan marinayaa. Saliidan jajabka way ka ilaalisaa timaha, tintana way dheeraysaa, agoolkana way ka saartaa. Haddii nafaqo fiican aad heshid ood saliid fiicanna tintaada u heshid, maasha Allah, wax kaa maqan ma jirto. Tinta markaa saliidda marisidna timihii waad ku masaajeynaysaa, waad ku shalaynaysaa, waxaad ka dhaqaysid ma ahan. Saliidaasna jumle iyo tafaariiq baan ku bixiyaa. Nafaqadana rab inaa idinkaga faa'iideeyo, waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedaan timaha qurux ayay ka dhigaysaa. 3dii biloodna hal mar qaybta u dambeysa timaha afilaaqada waa laga jaraa. Badanaa timaha waxay u baxaynin waxaa afilaaqada, ma fahanteen? Afilaaqada haddii tintaada ka jartid oo timahana aad gacanta ku haysidaan ku dhahay, yaa adaaba maasha Allah tabaaraka Allah soo duceyn doono. Tin sideeda waxaa waa beer waaye. Beerta haddii mar walba la hagaajiyo, biyaha lagu waraabiyo oo yaa la nafaqeeyo, waxaan ku dhahay miro fiicanaa kasoo baxay, soo maahan? Tintana saas camal waa. Tinta markaad gacanta ku haysid qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen dhammaantiin. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad like saataan, sii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiin iyo weliba dhiirigelintii. Dhinaca kaleeto waxaan inoo keenay kareem dabiici ah, wejiga doldoleelka, finanka, haaraha, waxyaabahaas oo dhan kaa saaraya. Wejigan hadduu caato ku yahay.
Kuwa cayilinayo whitening inuu leeyahay. Setkan hadda ujeedaan waa setka loogu talagalay dadka saliidda leh, finanka leh. Kanna sidoo kaleeto asagana waa setka bariiska, waxaa loogu talagalay dadka haaraha leh, finanka, maxaan ku irahdaa, finanka madmadowga oga tagan wejiga. Wax walba wejigaada ku yaala ayuu kaa saaraa, wejigana kushkushu kaaga dhigayaa. Waana dabiici, skin care waaye, chemical dhan ma ku jirto. Wejigan wuu cadeynaya, wuu qurxinayaa. Dhinaca kaleeto waa saliidda FK, waa qiimo. Alaabtan oo dhan aniga aad iga helaysaa, waa alaab dabiici ah, alaab aad ka heli doontid qiimo macquul ah. Like iyo share noo dhaha. Jazaaka Allahu khayran.